Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah oo aanu ku falanqeyn doono, islamarkaana aan uga hadli doono kahor kulanka adag ee Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Liverpool. Kulanku waa mid aada u xiiso badan, wuxuu ka dhacayaa garoonka Anfield. Dabcan wuxuu leeyahay wax badan oo laga sheekeeyay. Marka aanu doonayno inaanu ka sheekeyno kulanka adag ee dhexmari doono laba kooxood oo waaweyna, yacni wax badan iyo sababo badan baa jira. Waxaanu dhihi karnaa kulankan waa laga yaabaa warkan qaarkood taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan jeclaysan, laakiin markaanu ka hadlayno laba mid ayaa furan oo aanu ka eegi doonaa: kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa u xal ah iyo kooxda kubadda cagta Liverpool sidee bay remontada ama soo laabasho ku sameyn kartaa. Taa marka diradda ku saari doonaa. Mid aanu eegno marka waraqa ahaan, marka laga hadlayo natiijada kulanka, marka la fiiriyo natiijada 3-0 ee lugtii hore ah, marka la fiiriyo waraq ahaan ama mandiqi ahaan, waxaa la leeyahay Barcelona 90% waa ay gudbaysaa, kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay haraysaa. Laakiin maxaa daba raacsan? Intaa kuma ekaanaysa, waxay noqonaysaa maxaa laga rabaa Liverpool si ay usoo baxdo, si Barcelona iyadana aysan iyaduna u baxdo, usoo baxdo oo ay uga badbaado remontadada ama soo laabashada Liverpool, iyaguna maxaa ku waajiba? Marka waxyaabo badan oo ku waajiba labada dhinac oo aanu ka eegi doono ayaa jiri doona oo aan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan. Marka ugu horeysa, si rasmi ayaa loo sheegay in Salaax uusan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kale inuusan ka hortegi doonin Firmino Barcelona. Si rasmi ayaa loo cadeeyay Naby Keitana xil ciyaareedkiisu uu soo idlaaday. Marka taa laga hadlayo, marka waxaa jira laba dhinac. Marka suurtagal ma tahay in Barcelona iyadu ama laga hadlo in Barcelona lagu sameeyo remontada oo 3-0 Liverpool inta ay kasoo laabato afar uga adkaata ay gudubto? Miyay dhici kartaa? Miyay dhici kartaa in Barcelona qaabkaas iyadoo u ciyaareysa la garaaco oo Liverpool ay gudubto? Kloppse muxuu ku fakarayaa? Taaba waa isweydiin mudan tahay. Marka dabcan horta ma qaabka haatan ay u ciyaareyso, waxaa hubaala ama ay u badan tahay inaanu aragno Liverpool oo ka duwan qaabkan ay u ciyaareysay ee weerarka ama qaabkii la yaqiinin ama shaxdii 4-4-3-3 ahayd. Sababtoo waxay tahay afkaaro badan oo macalinkan la imaan doono oo ka duwan iyo qaab ciyaareed markii ugu horeysay intiina badan markii aad ku arki doontaan. Sababtuna waxay tahay daliilo iyo waxyaabo badan baan idiin sheegi doonaa oo hore ku saabsan marka laga hadlayo afkaartan iyo qeyb ka mid a sida uu fakarayo macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraaddeed waxaanu dhihi karnaa Liverpool sidee bay kusoo sameyn kartaa remontada ama soo laabasho oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay u gudbi lahayd. Sidoo kale qaabkan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Liverpool oo ku ciyaareysa 4-4-2 sida Barcelona oo kale, qadka la xoojiyo qadka dhexe, isla markaana laga faa'iideysto xidigaha orodka badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haysato. Sidoo kale waxaanu arki karnaa inaan aragno in laba weeraryahan oo toosa oo gudaha rigoorada ku jira oo Mane iyo weliba xidiga Origi. Dabcan ani ahaan Origi ayaan siin lahaa, sababtoo ah waxay tahay Sturridge marka la fiiriyo Origi ayaa ka munaasabsan marka laga hadlayo. Yacni Sturridge waa xidig qiimo badan, waa xidig muddo soo ciyaaray, dood kama taagna, laakiin xaaladda hadda lagu jiro ayaanu ka hadlaynaa. Laba weeryahan oo markaasi ugu jira gudaha rigoorada Liverpool, sababtoo Liverpool waqtigii hore waxay ku dhibaatootay in rigoorada sanduuqa fursado badan iyadoo abuurtay, islamarkaana xidig iyadoo rigoorada wax badan ka sameyn kara weeryahan ah oo kooxda kubadda cagta ee Barsho dhibaateeya oo kulankaasi aan u joogin ayay dhibaatadan oo idil saameynta ama waxyaabaha u sababaha ay kamid ahayd. Sidoo kale waxaa dhici kara inaan aragno afar waa 3-4-3 oo aanu arkayno saddex difaaca oo Fabinho inta lasoo celiyo qadka difaaca isagoo ku noqonaya saddex marka laga hadlayo Van Dijk iyo Matip iyo weliba Fabinho, isagoo sidoo kale qadka dhexena weerar siinaya, awood siin kara. Sidoo kale waxaanu arki karnaa labada garbood ee garbaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Robertson iyo weliba Arnold, in ay iyagu awoodooda idil qadka dhexe geeyaan islamarkaana weerarka. Sidaa daraadeed waxaanu arki doonaa Robertson iyo weliba Arnold oo awood dheeraada sameyn kara weerar ahaan marka la fiiriyo, sababtoo ah marka ay joogaan booskaasi ay ka ciyaarayaan waxay awoodooda idil isu geyn karaan dhanka weerarka. Sidoo kale haddii aanu eegno marka Rob ninkan marka laga hadlayo Klopp, miyuu ku fakaraya afkaartaasi mise aanu dib u xasuusano ninkan Klopp Borussia Dortmund ayuu joogay 2014-kii. Ninkan Wuxuu sameeyey, Real ayaa uga soo adkaatay 3-0 lugtii hore. Duruuf sidan camala, xaalad adag oo sidan lamida ayuu kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ku hogaaminayay. Lugtii labaad markii lasoo laabtay, waxaa dhacday in natiijo qurux badan uu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Real, inkastoo uusan gudbin oo 2-0 uu ka adkaaday, laakiin haddana ma aysan dhicin inuu gudbo. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuu dhibaateeyey. Falsafada uu kusoo galana way ka gedisaneed, oo waxaan aragnay isagoo ku ciyaaraya 4-1-4-1. Macnaha waxay tahay in Lewandowski afka hore markaas u ciyaaraya Borussia Dortmund, afar xidig isaga gadaashiisa iyagoo ka hoos ciyaaraan, isagoo sidoo kale hal kubad oo hal xidig oo qadka burburyaha dhexe isaga uu gadaal ah uu isagu ciyaarayo. Sidoo kale waxa uu ahaa weerarka in laga sameeyo mashaakilka oo idil garabka, taasoo ka caawinaysa kooxda kubadda cagta ee ciyaar ee Borussia Dortmund waqtigaasi in ay mashaakil ku abuuraan garbaha iyo isla markaana sanduuqa halkaasi laga galo, si iyadoo kubad kasta oo soo baxda afka hore ee goosha, sidoo kalena xidiga dhowra lagu arko in iyagu ay joogaan. Sidoo kale marka warbaahinta oo idil kuwa aan eegay, Mundo Deportivo iyo kuwo kale oo The Sun iyo weliba ay kamid yihiin, waxay inta badan tilmaamayaan ninkan inuu ku ciyaari karo afkaarta ah 4-1-4-1. Marka way u badan tahay macalinkan in la arko afkaar ka duwan isagoo wata. Sidoo kale markaanu ka hadlayno duruufta labada kooxood, xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona duruuf ka wanaagsan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo 100%, sababtoo ah lugtii hore 3-0 ayay kusoo adkaatay. Xidigaheedu idil wax ay ka dhaawacan may jiraan. Xaalada kooxdu xidigaha toddobaadkii lasoo dhaafay waa ay nasteen kulankii Celta Vigo, inkastoo laga adkaaday, haddana xidigaha line upka ma ahayn kuwa laga adkaaday. Sidaa daraadeed waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana inay tahay fursad ka wanaagsan ama xaalad ka wanaagsan kooxda kubadda cagta Barcelona inay Liverpool inay ku jirto. Marka duruufta labada kooxood waxaa 100% aada u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga taga hal mid, waana halka mid midda ugu muhiimsan ee garoonka oo ah garoonka ay ka dhacayso kooxda kubadda cagta ciyaarta ee Anfield. Garoonkaas waa garoon saameyntiisa leh, garoon xamaasadiisa marka la fiiriyo, garoon runtii wax walba laga sameyn karo. Marka laga hadlayo kooxda Barcelona, waxaa ka maqan Dembele. Dembele aslana maba uusan ahayn xidigaha ka baryahan. Kulankii horena isaga lagu soo bilaabay, kulankana lama filayn in lagu soo bilaabo. Sidaa daraadeed Coutinho ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Marka waxay soo gelayaan kuwa Barcelona iyagoo nastay, laakiin cagsigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqon doonaan kooxda mid aad iyo aad iyagoo u daalan ayay laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii hore aad bay u dhibaatoodeen marka laga hadlayo Newcastle. Horyaalka jir ahaan aad bay u daaleen marka laga fiiriyo awoodda jir ay shaqada ay qabteen. Sidoo kale niyad ahaan, xitaa maskaxiyan saameyn bay kugu yeelanaysaa marka kulan adag sidaasi lamid ah daqiiqadaha ugu dambeeya gool ku yimaado oo aad raadisid. Macalinka afkaartiisa iyo weliba qaabka uu ahaa wax badan ayaanu ka arkayna marka la fiiriyo. Marka remontada sidee bay suurtagal ku tahay? Kooxda kubadda cagta Blaugranana sidee uga badbaadi kartaa? Barcelonana sidee bay, waa Liverpoolna sidee bay ku sameyn kartaa soo laabasho amaba remontada? Mushkiladda ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay wajahayso waa Salah iyo Firmino oo si rasmi ah loo cadeeyay in iyagu gebi ahaanba aysan ciyaaraynin kulanka. Sababta ugu weyn waxay tahay nin xiriirka FA da qaanuunkeeda ayaa waxa uu dhigayaa in 15 marka la fiiriyo xidigaha dhaawacma ee jugta sidaasi lamid ah ama madaxa ka gaarta ama dhaawacyo waaweyn gaara, waxaa waajib ku ah in la nasiyo 6 cisho. Lixdaasi cisho marka waxay keenaysaa mid waxda caafimaadka Liverpool inay ku raacdo, isla markaana sida daraadeed ayaa loo go'aamiyey, Liverpoolna ay u go'aamisay inuusan xidigan ciyaareynin, waana sababta keentay in xidigan uu nasto. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa muhiima 15-ka daqiiq ugu horeeya, waa 15-ka daqiiq ugu muhiimsan haddii remontada iyo soo laabasho ay sameynayso la kala ogaan doono. Waxaa la arki doonaa 15 daqiiqo dagaala, 15 daqiiqo cajiiba, 15 daqiiqo weerara, 15 daqiiqo dagaal oo idil garoonka meel walba ka socdo, sababtoo ah waxaa bilaabanaysa xamaasada aad iyo aad adiga u sareysa. Garoonka idil waa uu isla qaylinaya. 15-kaasi daqiiqo waa kan ugu muhiimsan ee Liverpool haddii ay soo laabanayso. Liverpool markaas waxaa looga baahan yahay goolka ugu horeeya 15-kaas daqiiqo inay keenaan, isla markaana cadaadis aan kala joogsi lahayn ay sameeyaan. Sidoo kale weeraradeedu waa inuu noqon mid kala joogsada, sababto waxay tahay Liverpool awoodda ay ku ciyaarto waxay tahay kubadda cadaadis ayay sameysaa, isla markaana waxay tahay mid iyadu inta badan kubadaha weerarka xoogan qaada. Sidaa daraadeed muhiimaddu waxay tahay inaan laga kala goynin weeraradeedu, isla markaana mar waliba ay ku dadaasho sidii goolka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku gaari lahayd. Sidoo kale waxaanu arki doonaa mid iyadu muhiim u ah kooxda kubadda cagta Blaugrana oo ah Qadka dhexe waa in Liverpool iyagu qadka dhexe uga awood bataan kooxda Barcelona haddii ay rabaan in daqiiqadaha ugu horeeya goolka ay la yimaadaan. Taa waxaanu arkaynaa marka ciyaar qurux badan, ciyaar cajiiba, ciyaar lagu raaxaysto ayaa dadka dhexdhexaadka labada dhinac midkoodna aan taageerin ay arki doonaan marka la fiiriyo. Laakiin taageerayaasha oo labada dhinac ee Barca ama kuwaan taageera, runtii mid un baa faraxsanaan doona, midka kale ma faraxsanaan doono. Marka waxay tahay kubadda waa in deg deg loo soo celiyaa. Markastoo Barcelona kubadda ay goyso, ay kubadda ka qaadato xidigaheedu, Liverpool waa in deg deg ay ku joojisaa, islamarkaana ay soo celisaa. Barcelona waxaa muhiima in iyadu ay kala dagaalanto kooxda kubadda cagta Liverpool, oo waa Liverpool ay ku dadaasho sidii difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona ay u wareerin lahayd. Sababtoo waxay tahay kulankii hore difaaca Barcelona waxa uu ahaa mid nastay. Wijnaldum waa inaan laga ciyaarsiin booskaasi, cagsigeeda Origi lagu soo bilaabo marka la fiiriyo intii la keeni lahaa xidiga kale Sturridge. Sturridge waanu sheegnay xidig dabcan hore usoo shaqeysto waay. Sidoo kale Shaqiri waa lagama maarmaan marka la fiiriyo qadka dhexe si uu isagu mashaakil ugu sameeyo xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ee Arthur iyo weliba xidiga kale ee Sergio Busquets. Sidoo kale muhiimadda waxay tahay Barcelona waxaa muhiim u iyadu in kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ku dadaasho muhiimadda qadka garbaheedu inay si wanaagsan u shaqeeyaan, Arnold iyo weliba xidiga kale Robertson oo iyagu kamid ah kuwa ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska iyo caalamka booskaasi ka ciyaara. Marka muhiim bay u tahay kooxda Blaugrana kulankan. Sidoo kale Liverpool muhiim bay u tahay. Muhiimadda waxay tahay in labada dhinac mid kasta uu ku dadaalo sidii goolka ugu horeeya uu keeni lahaa, laakiin shaqada ugu weyn ee goolka waxaa looga baahan yahay Barcelona, sababto Liverpool, sababtoo Barcelona xitaa haddii laga adkaado 1-0, 2-0 way soo baxaysaa. Gool haddii ay dhalisana wayba kasii adag tahay marka la fiiriyo. Marka laga hadlayo waxay tahay difaac ahaan muhiimadda waxay tahay Origi in la keeno, lagu soo bilaabo si sanduuqa looga helo mid kubadda xidig gaarsiin kara goosha, islamarkaana laga fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aanu eegno Barcelona, muhiimadda waxay tahay waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqo, 90% ay soo baxdaa. Waa sax, laakiin 90 daqiiqo kale ayaa jirta oo iyadoo looga baahan yahay in iyadu difaacato kulankaasi ay iyadu u xaqiijiso waxyaabahaasi oo idin la sheegayo. 90% waa ay soo baxda, dood kama taagna, laakiin haddana waxaa daba socota in iyadu ay ilaashato wixii ay soo samaysay saddex gool. In sidoo kale waxaa isweydiin mudan, Roma saddex gool ayay kasoo laabatay, laakiin isweydiin Roma iyo Liverpool maxaa farqiga u dhexeeya? Sidoo kale Roma iyo Barcelona maxaa farqiga u dhexeeya? Roma waxay ahayd marka la fiiriyo Barcelona mid iyagu isdhiib, mid iyadu ogeyd ama aamintayba guusha inay gaartay, mid iyadu u arkaysay inay adkaatay, islamarkaana ay badisay oo aan cidna ka hor istaagi karin. Marka farqiga u dhexeeya taa haddana Messi ku dhahaya ma la gaarin, isla markaana ma lagu guuleysan, finalkuna ma joogno oo ciyaar adag ayaana sugaysa. Marka farqiga u dhexeeya inaysan Barcelona marna aaminsaneyn in iyadu finalka ay gaartay, laakiin ay shaqo adag u baahan tahay, dareenkooduna uu soo jeedo. Farqiga u dhexeeya sidoo kale rabitaan dheeraad ayaa ku jira Barcelona oo Champions League xilli ciyaareedkan inay qaada ah. Barcelona haddii aanu eegno iyaduna, Barcelona muhiimadda waxay tahay in 15-kaas daqiiqa aanu sheegnay iyadoo ay iska ilaaliso. Sidoo kale cadaadiska marka la fiiriyo iyo xamaasada iyo kulanka Liverpool wax walba uu yahay daqiiqadaha ugu horeeya iyagu in iyagu ay dadaalaan. Sidoo kale qadka dhexe waa in iyagu ay la yimaadaan 4-4-2 si awood dheeraada qadka dhexe loo siiyo. Sidoo kale waa in muhiima shaxda 4-3-3 in badan oo dhibaato ayaanu ku aragnaa marka la fiiriyo. Mar walba aad arkaysa oo Valverde iska bedelo, 4-4-2 uu ka dhigo, ee Roberto qadka lasoo dhigay, Semedo la keeno difaaca, waxaad arkaysaa mid walba inay ku wanaagsan tahay. Sidaa daraadeed Liverpool haddii la rabo in iyagu Barcelona aysan dhaawac kusoo gaarsiin, muhiimaddu waa in qadka dhexe afar xidig laga dhiga. Sidoo kale Vidal iyo weliba xidiga kale Arthur kubad haysashadiisa waqtiga dheer markasta Liverpool markan waxay u baahan tahay Barcelona kubadda inay iska dhiibto uma baahna, markan waxay u baahan tahay kubadda in badan inay haysato daqiiqadaha ugu badan. Sidaa daraadeed kulankan Arthur muhiim buu u yahay marka la fiiriyo. Xitaa ha la bixiyo Coutinho oo alla keeno booskiisa, Arthur iyo Vidal iyo Busquets xitaa ha isla ciyaaraan Rakitic qadka dhexe, afka horena Messi iyo Suarez, afka difaacana qadka intaanu sheegnay intii caadiga ahayd marka la fiiriyo. Marka muhiimadda waxay tahay Barcelona in iyadu booska dambeedka midig la keeno ninka Semedo ah, ninkii Roberto ahaa kulankii hore waad arkayseen Sergi Roberto, Sergio Mane, wiilka madow marba sidaa ayuu usii dhaafayay. Marka cunugaas cad waxa waaye jir ahaan waa laga awood badan yahay, marka waxaa ka awood badan marka la fiiriyo Semedo. Marka waxaa fiican haddii Barcelona ay rabto inay ninkaas kusoo bilowdo. Marka guud ahaan marka la fiiriyo Barcelona waa fursad waa ay haystaa, laakiin waa in iyagu aysan siinin kulanka, isla markaana kulanku ma sahlana. Waana ogaan doonaa insha Allah wuxuu ku dhamaado. Xubinteena intaa ayaanu ku joojinaa, intaan ku kulmi doono. Fadlan waxaan idin xasuusinaa daawadayaal, dadka daneynaya cumrada inay aadaan isla markaana guriga Ilaahay booqdaan, bil barakeysan ayaa lagu jiraa. Fadlan la xiriira isla markaana booqda Goobaha travel agency-ga ee Anwar oo iyadu idinla diyaara in iyagu qiimo jaban idinku geeyaan halkaas. Sidoo kale markaad tirahdo Dunida Ciyaaraha ama Qeyska ayaan ka socdaa, waxaa lagu sameyn doonaa qiimo dhimis iyo discount gaar ah. Sidoo kale fadlan ka faa'iidaysta, waa bil muhiima. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey dad qiimo gaara in lagu qaado dadka iyagu isguursaday ee lamaanaha ee bisha malabka ku qaadanaya Maka iyo Madiina. Waa meel qiimo badan, meel kale oo aad ku dalxiisi lahayd ma jirto oo ka qiimo badan Maka iyo Madiina. Marka aad baad umahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.